Haddaan dadka usii sheeganaa 2 sanno in la kordhiyaa lagu talagalay. Qorshaheedii baa yaalla, heshiiskeedii baa yaalla, xogtanu haynaa sheegaysa, hawshaasaa la wadaayo laga shaqaynaya. Intaan xataa xisbiyadu isu iman oo aanay kulmin baa go'aankaa la qaata. Guurtida go'aankaa loo sheegay, faqaa hoose dhacay. Wax kasta oo intaa ka dambeeya oo dhacay waxa weeyaan waa humaag iyo boodh isku qaris iyo eedda sidee baynu u leexinaa. Waxaan u sheegayaa walaalahay reer Kulmiye, eeddu ma leexanaysa ee meel bay leedo, halka ay leedahay bay ooli doontaa. Abaabul badan buu ayuu Kulmiye galay. Waa naqaanaayo dee Afrika dowladaha dad badan baa u shaqeeya oo maxaan ku dhahdaa siyaabo kala duwan ugu shaqeeya. Dad badan baa markaa laga shaqaynayo, la abaabulayay maalmahan oo dhanba. Maalintii 3da bisha labada xisbi ee kale iyo dad kale oo maxaan ku dhahdaa mujtamaca reer Somaliland ka midi shir bay yeesheen, way u warrameen, waxay idhahdeen waxaan u tegi doonaa xisbigii kalena inaan soo wareysano. 6 maalmood kadib maanta ayaa annaga ay odayaashii madaxweyne ku-xigeenada ahaan jiray qaar ka midii ay xisbiga isku soo wargeliyeen inay doonayaan inay xisbigii la kulmaan. Arrintaasi 6daa maalmood waxaa laga shaqaynayay, 6daa maalmoodba shirar baa socday. Kulmiya qayb ka ahaa, Kulmiya uu abaabulayey, Kulmiya uu howlgalkeediiyo waxeedoo dhan lahaa. Hoteelka Mansoor bay ka dhacayeen, waxay ka dhacayeen sidoo kale guriga madaxweyne ku-xigeenka ayay ka dhacayeen. Waa arrinta shalay UCID ay si fiican shacbiga reer Somaliland, maadaama ay shirarkaa qayb ka ahaayeen, ay ugu waadixiyeen ujeeddada laga leeyahay, khatarta laga leeyahay. Ujeeddada shirarkaa laga leeyahay waxa weeye iyo waxa soo socda ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in lasoo abaabulo dad Waddani u yimaado oo dhahda tanaasula. Dadka waxaan u sheegaynaa annagu doorasho waanu doonaynaa, doorasho inay dhacdaanu doonaynaa, laakiin doorasho aan cadaalad ahayn ma doonayno. Qofkii noo imanaya nale doorashaa dhacaysa oo commissionkaasi qabanaya inaanu nagu soo lugoyn baanu sheegaynaa. Waxa weeyaan doorasho commissionkaasi uu qabanayo oo annaguna aanu diyaar u nahay oo aanu commissionkaas siinayna kalsooni ma jirto. Arrintu sidan ma ahaan doonto, maxaan ku rahdaa, hadal uun ma ahaan doonto. Shacbigu wuu soo bixi doonaa, wuu mudaharaadi doonaa, waxa la wado ee la qooshaya ee qurunka ahna wuu diidi doonaa. Ciddii maxaan ku dhahdaa doonaysa inay arrintan daacad ka noqoto, ay dhexdhexaad ka noqoto, waa inay kala dooransiisaa lixdan toddobadan xubnood waxa ku jira aanaan anagu garanayna uu madaxweynuhu ku dhegan yahay iyo doorasha sidii ay noogu dhici lahayd inay bahalayso.